Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta mowduuc gaaraan ka hadli doonaa, kaasoo inta badan diiradda aan ku saari doono YouTube-ka iyo waxyaalaha la xiriira. Wareen intaanan mowduuca u gudagelin, waxaan idin xasuusinayaa in course-ka graphic design, gaar ahaan dufcaddii 12aad, ay si rasmi ah u bilaabatay, dhowaanna ay bilaabanayso diiwaangelinta dufcaddii labaad video editingka, gaar ahaan course-ka CapCut for PC ama midka computerka loogu dhigto. Insha Allah toos aan u imaano casharkeenii. Badanaa mararka qaar waxaa dhacdo dad YouTube xogo muddo isaga cusbaa, YouTube-koodina xoogo uu u shaqeeyey, markii dambe ku dhahayo YouTube-kayga hawadaa laga saaray. Xitaa haddaa weydiis sababta hawada looga saarayna, asaga lafsad ahaantiisii uusan ogeyn. Wax bilaa sababa loo sameynayo ma lahan. Horta YouTube-ka hawada marka laga saarayo sabab looga saarayaa jirto, inaan isla fahanana aan rabno maanta insha Allah. Sidaad wada ogsoon tihiin, isbuucii hadeer 4 maalin ka hor Ogaansho oo aan wada naqaano, dadka badan 1 milyan ay ku xiran yihiin channelkiisina, sida uu sheegay 8 sano ka badanna uu jiro, hawadaa laga saari gaaray, oo waa tii uu muuqaalkan kaga hadlayay intiinii aragtay ama in kale. Sababta hadda hawo ka saaristaas keenayso ama YouTube-kaaga dhan in la cuno oo meesha laga saaro, maxalaa muuqaaladiisii wixiisii dhan keenayo, maxaa waaye? Waa copyright strike. Hadda saa ujeeda, xataa annaga channelkeenii hal strike aa saaran. Strike asaga wuu ka duwan yahay copyright claimka ama copyrightka caadiga. Wuu ka duwan yahay copyrightka caadiga aan naqaano, oo hataa markii muuqaal aad soo gelisid, codkiisii ama music backgroundkiisii inta lagugu soo sheegto, qaybtan ay kaaga soo muuqanaysay, lagu dhahayo copyrightaa saaran. Waxaas wuu ka duwan yahay, wuu ka adag yahay, sababtoo asaga copyright claimka qafa xuquuqdiisii kuugu soo sheegtay oo dhahayo muuqaal hebel hebel anaa iska leh. Mar haddii YouTube-ka uu fariintaa u gudbiyo ama YouTube-ka laftirkiisii ay ku aqoonsadaan, sababtoo ah content ID a jiro, shay walba oo hadaa lasoo upload gareey YouTube-ka ID gooni uu leeyahay. Content ID-ga qofkaasi uu leeyahay iyo content ID-gaaga hadday iswaafaqaan, micnaheedu waxa waaye maadaama lagaaga soo horeeyey, adiga copy aad wadataa waaye. Marka copyright strike a lagugu qabanaa. Strike ciqaab ahaan wuu ka kulul yahay midka kale caadiga. Copyright-kan waxaa laga yaabaa muuqaalka haddaad lacag ka sameynaysay oo kale bes lacagtii in lagaa jarto, ama qofka xuquuqda iskale inaad 50 iyo 50 u kala qaybsataan. Laakiin strike asaga sidaa wuu ka duwan yahay. Strike sidaa wuu ka duwan yahay. Automatic horta waxaa lagugu sameynaa muuqaalka horta kow waa laga saaraa. Muuqaalka copyright strike uu ku dhacay waa lagaa saaraa, midda koowaad waaye. Waxaana lagu sheegaa ciqaabtan inay tahay midii koowaad, waa midii koowaad waaye. Muddo hal isbuuc ahna wax video ma soo gelin kartid, xitaa qaybta communityga posts ma soo dhigi kartid, shorts ma soo gelin kartid, live ma soo geli kartid. Wax dhaqdhaqaaqa ay YouTube-ka ay ka samayn kartid male. Waa goorma? Markii hal strike uu kuugu dhaco. Okay, haddii strike labaad uu kuugu dhaco muddo 90 cisho gudahooda, strike horta wax baaba'ayo waa taa aan isla fahano, laakiin waxaa loo baahan yahay si uu kaaga baaba'o inaad is ilaalisidaa lagaaga baahan yahay. 90 cisho gudahooda ku dhacaa. Tusaale, annaga oo kale strike wuxuu ina qabtay ama uu ina qabsaday muddo bil ka hor. Hadda 2 bilooda inoo harsan. Saa ujeediin, July 21-keedii strike inagu dhacay. Goormuu inaga dhaca? October 19-keedii, sababtoo 2 bil waxaa jirto oo min 31 ku dhammaanaysay. Julyna 31 ku dhammaanaysaa, Agostna 31 ku dhammaanaysaa. Marka saas darteeda min 31-daas labadaas maalin caadi waa la xisaabinaa, sababtoo asaga bil ma xisaabinaye, maalmuu xisaabinaa, 90 cisho. Marka October 19-keedu inaga dhaca. Marka saa ujeediin, caadi ahaan wuu dhacaa. Marka 90-kaa cisho oo copyright strike uu kaa dhacayo, waxaa loo baahan yahay inaad is ilaalisid. Haddaad is ilaalin weydi 90-ka cisho iyadoo hal maalin kaaga harsan tahay, haddii mar labaad uu soo noqdo ciladaas, waa hal maalin xataa iyadoo kaa harsan, haddii ciladaa mar labaad ay soo noqoto, waxaa kugu dhacayo copyright strike labaada kugu dhacayo. Muxuu sababaa asaga? Kii hore hadduu ahaa muddo hal isbuuc wax ma soo gelin karta hadduu ahaa, kan 2 isbuuc inaadan post soo gelin karin, sidoo kale video soo gelin karin, sidoo kale live soo geli karin, sidoo kale haddaa shortsna aadan soo gelin karin. Waxaasoo dhan waa lagaa xanibaa. Kadib haddana mar labaad 90 cisho cusub waa lagu qabanaa. 90-kaa cisho cusub inaad is ilaalisidaa la rabaa. Okay, kii labaadaa kugu dhacay, kan saddexaad muxuu noqonaa? Marka kan saddexaad automatic si xitaa wargelin la'aana YouTube-kaaga hawadaa looga saaraa, sababtoo saa ujeedid saddex fursadoodaa la haystaa.
Mid ka mid a hadda waan beerdareeyey oo waa tan haddeer 19-ka October markii la gaaro kan wuu baxaa. Marka warningkan iyo waxaan dhan way baxayaan, sababtoo ah waqtigii loogu talagalay expireka uu noqon lahaa waaye, oo expire October 19 expire uu iga noqona. Mar hadduu expire noqdo, micnaheedu waxa waaye dembiga waa layga masaxay waaye, waa layga masaxay. Hadda videoga waan saaray oo goor horaaba saarayba, xitaa haddaan saaray waxba kama bedelayaan. Marka copyright strike waxaa ka horeeya warninga ka horeeya. Warningka marka ugu horeysa wuxuu igu dhacay 18-keedii 2023. Waa 23, waa sanad iyo bar ka hor. Marka muddo warningkaas wuu iska saarnaa oo wax hadda caqabada kama soo qaadanin. Marka ugu dambeyn daraada hadda action ka qaatay ama ficil ka qaatay, waa 16-kii Agost meelahaas ay ahayd, 17-ka Agost, isbuuc xataa kama soo wareeganin. Asaga hadda warningka laftirkiisa wuu dhacaa. Warningka asaga iskama dhacayo sida midkan oo kale maha. Midkan si automatic asagaa iska dhacayo, 90 cishuu tirsanaa bes wuu baxa. Laakiin kan warningka asaga wuxuu leeyahay training wax la dhaho. Waakna waa ujeedaa, training completed, tababaray ku siinayaan. Tababarka muxuu yahay? Ani marka tababarkaasaanan geli jirin. Ilaa iyo toddoba su-aalood ay ku weydiinayaan. Marka hore hortaa waxay ku siinayaan community guide-ka. Waa community guide-kay kuu meerinayaan, waxay ku dhahayaan waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas haddaad gashid ciqaabtaasaad mudanaysaa, waxaas iyo waxaas waxaas. Wixii ciqaabta lagu mudanayay qaab kale oo aad ciqaabta uga badbaadi kartid aad jirto. Tusaale, hadda YouTube-ka waxaa mamnuuc ka ah in hub iyo waxyaalaha oo kale aad soo gelisid, daawooyin aad ku iibisid. Sidoo kale waxaa mamnuuc ka ah waxyaalaha dhigdhig iyo waxyaalaha oo kale inaad soo gelisid. Laakiin qaab aad ooga badbaadi kartid adoo kuwaa soo gelinaya jirto. Waa qaab education oo kale, qaab waxbaris. Saaloo kale hubka iyo sida loo furfuro qaab aqoon ahaan aan dadku dhiga haddaa dhahdi, YouTube wuu ogol yahay, YouTube wuu ogol yahay. Marka training waxyaalahaasaa lagugu weydiinaa. Haddii waxbarasho ahaan waxaan aan soo geliyo, copyright strike mi qabanaa, haa ama maya? Haddii haa aad dhahdid, waa laga cancela, ku noqaa lagu dhahaa jawaabta, waxyaala saas oo kale. Training marka daraad leen galay oo hadda Agost 16-keedii trainingka galay. Marka hadda wuxuu iga dhacaa 14-ka November. October, November, hal bilaa udhexeysay. Marka kan daraad leen galay. Marka caadi ahaan waxaan wax dhacaya waaye. Marka inta ay kaa dhacayaan waxaa fiican inaad is ilaalisid. Marka dadka qaara iyagoo copyright strike uu saaran yahay ma fahansana, mar labaad ay ciladii soo celinayaan, mar saddexaad ay soo celinayaan, mar afraad. Ana hadda ka hor way igu dhacday, inaad ogsoontihiina waa rajeynaa. Laba xaba si degdega, weliba laba xaba igu dhacay. Kii saddexaad hadduu igu dhici lahaana automatic hawada uu ka bixi lahaa. Weliba qarkaan u saarnaa kii saddexaad inuu igu dhaco. Sababta maxay ahayd? Waxaan soo geliyey websiteka Gadinto PC, sida oo hadda software iyo waxyaalahaas loola soo dego, weli qaab bilaash ah aan soo geliyey. Muuqaalkii marka wuxuu ahaa xoogoo mid daawasho fiican leh markaas waqti xaadirka channelka xilli dhexe u ahaa. Waa saa ujeediin, January 2023-ka, sababtoo ah June 1-deedii 2022-na la sameeyey. Marka 6 bil, 7 bil camal asagoo jiray ahayd. Muuqaalka ugu horeeyay 1000 qof ay daawadeen u ahaa. Marka sida hadda Photoshopka loola dego ahaa. Sidoo kale muuqaal kale waxaa ku jira sida Illustratorka loola degay. Sidoo kale waxaa ku jira muuqaal kale oo saddexaad ah, sida loola dego Mavis Beaconka, iyo muuqaal kale oo afaraad oo hadda Premiere Pro sida loola dego. Markuu warningkan i qabtay, isla markii wuxuu dib ugu noqday muuqaaladeedii, muuqaal 6 bilood ka hor aan soo geliyo hadda Photoshop iyo sida loola dega ahaa. Sidoo kale wuxuu soo qabtay muuqaal kale oo hadda sida Illustratorka loola dega ahaa. Markaasaa wuxuu sameeyey warningna hal mar uu igu dhuftay. Sidoo kale wuxuu ii raaciyey strikegii koowaad oo Photoshopka casharkiisiyaa la saaray, strike labaad oo Illustratorka la saaray, kii saddexaad anaa ka gaartay. Markii dambe waa fahmay oo hadda saacan Mavis Beaconka iyo sida loola degay kaas haddii uu kusii jiri lahaa automatic waa layga saari lahaa. Marka saas darteed muuqaalkaasna waan ka saaray, kuwii kale oo ka horreeyeyna waan ka saaray. Kadib hadda 90-ka cishaan si tartiiba isaga sugtay anuu cashiradeydii screenka ama shaashadda aanan ka dhex bixaynin. Marka waxaa ogaataa strike mararka qaar uu ku qabanayo waxaa dhici karta muuqaal sanad ka hor ama 2 sano ka hor aad soo gelisay inuu strike kugu qaban karo. Laakiin copyright claimka asaga markaad muuqaalka soo upload garaynaysidba waxaa la marinaa scanninga la marinaa. Waa ka checking, waa la hubiyey. Hadda daa fiirisid checkingkiisii kadib waxaa lagu dhahaa "No issues found", wax cilada hadda ma jirto, caadi waa upload garaysan kartaa, waa upload garayn kartaa. Next, next haddaa dhahday, qaybta checkinga maxaa ujeedaa? Wax copyright ah ma lahan oo muuqaalkan xuquuqdiisa ina adiga leedahay oo ku caddaynaa. Laakiin copyright strike asaga sidaas maaha. Marka hore inuu sidaan ku dhahaa waxaa dhici karta hadhow in lagugu soo sheegto oo qof uu ku dacweysto. Haddii uu qof ku dacweystana automatic strike le dhab lagugu siinaa.
Xitaa digniin ma jirto, wax kale ma jirto, sababtoo qof xuquuqdiisiiya haddaa iska soo qaadatay, iska isticmaashay, iska soo gelisay. Marka digniin xataa ma jirto. Marka haddaad aragtid qofka cabanayo YouTube-keygii, YouTube waan bilaabay, markuu 3000 marayay, markuu 5000 marayay, kadib hawadaa laga saaray, qof sidaa ku dhahayo, wax kale ma haysato, strike-gaa ku dhacay. Isagana ilaa haddeer inuu cilada haysatay markaa ogeynaa laga yaabaa. Dhowr jeer dhowr qof kala duwan waa arkay oo hadda YouTube aan hadda furtay, waxaasaan soo gelin jiray. Badankooduna waxa waaye film ama heesay soo gelin jireen. Caadi ahaan filmaanta iyo heesahana hadda strike adagay saaran, ileen waa wax hadda qof kale uu leeyahay. Marka isla markiiyaa la qabtay malaha, markay dhowr kun ay gaareen hadda strike lagu dhuftay. Marka caadi ahaan strike marka in la iska ilaaliyo waayo, waa waxa ugu adag intaad YouTube ku jirtid aad la kulmaysid, sababtoo ah hadda in ciqaabna lagu siiyo oo hadda muddo isbuuc lagaa xanibay inaad wax soo gelisay ama 2 isbuuc, haddana 90 cisho qaladkaas mar dambe yuusan soo noqonin lagu dhahayo. Strike expire after 19 days. Strike wuxuu dhacaa 90 cisho kadib. And deleting the video will not remove the strike. Videoga lagugu qabsaday xitaa haddaad channelkaaga ka saartid, strike ma baabi'inayo. Strike waqtigiisii lu dhamaysana. Videoga waan ka saaray oo hadda saa ujeeda xataa "content deleted by the user". Contentigan waxaa delete gareeyey userkii hadda ama qofkii soo upload gareeyey marka hore. Taas laakiin ciqaabta igama saarin oo igama dejinin. Waa kaa 90-ka cisho inaad sugtid waa lagu khasban yahay le. Marka mar walba kan aan iska ilaalino. Copyright-ka caadigu iska fudud yahay, laga yaabaa channelka 10 copyright inay ku jirto. Meelahana haddaa ka arki kartaa wixii copyright lagugu soo sheegto, hawshaadan waa iska wadataa, laakiin strike wuu ka duwan yahay. Marka waxyaalaha dadka qaar channelkooda ay ku waynayana waxa uu ka mid yahay strike-gana ka mid a. Strike-gan si fiican aan isaga ilaalino. Marka insha Allah muuqaalkeena maanta intaasaan kusoo koobi doona. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.